Assalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibada qiimaha leh. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Runaantii waxaynu qaadanaynay tense-ka simple present. Waxaynu kasoo qaadanay laba qeybood. Maanta waxaynu qaadanaynaa qeybtiisii ugu dambeysay. Maanta ayuu inoo dhammaanayaa, insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, insha Allah, oo fiidiyogan idinsoo gaari doono. Runaantii waxaan idinka codsanayaa YouTube channelkeena, waxaa mar dhow aan gali rabnaa 100 qof ama 100 subscribers. Marka waxaa idinka codsanayaa, waxaa dhiman waa wax yar, waxaa dhiman keliya waa shan qof, inaad ka qayb qaadataan oo channelka inaad subscribe gareysaan, fiidiyowga hadduu idinsoo gaaran inaad like gareysaan si uu dad fara badan u gaaro, insha Allah. Waad mahadsantihiin, kuna soo dhawaada cashirkeena maanta. Subject English, maadadu waa English. Date, taariikhdu 17da bisha 12aad 2023da. Topic: continuous simple present tense. Waxaa inoo socda mowduucii ahaa ama ciwaankii ahaa simple present tense. Maanta nambarkiisa koowaad ama NB ama notice waxa la yidhaha, notice ogsoonow ama NB sidaad u taqaano, micnaha waa qeyb muhiim ah, fiira gaar ah ama ogsoonow ama ogeysiis weeye. Marka ogeysiiskan yar kusoo dhawaada, waana meesha ugu muhiimsan in tense-ka laga barto aan inaba caadeen. Waa meel lagu gaadmo inta badan, qofka tense-ka kasaayo iyo qofka aan kasaynin lagu kala ogaado waa halkan. Haddii aan sharxaadiisa u gudi galna, waxa uu leeyahay verbs ending in, verbyada ku dhammaada, bracket ayaan furay, ss, double sta, ama verbyada ku dhammaada sh, s iyo h ku dhammaada, ama verbyada ku dhammaada ch, cda h ku dhammaada, ama verbyada x ku dhammaada, iyo sidoo kale verbka ku dhammaada o. Add, waxaynu ku daraynaa es, es ayaan ku daraynaa instead, bedelkii, of s, s lagu dari lahaa. Micnaha awal singularyaalka, saddexda singular, he, she and it, waxaan ku dari jirnay verbyadooda s. Marka meeshan bedelkeeda waxaa lagu dari doonaa es aa lagu dari doonaa. Alone to form third person singular. Third person singular waxaa loola jeedaa saddexdii oo singularka ahaa. Waa haddeer ayaanu kuu sheegay, waa he, waa she, waa it. Marka mar walba oon aragno verbyadooda, verbya waxaa jirta marka oo kuwaasay ku dhamaadaan. Markay kuwaasi ku dhamaadaan, ss iyo sh iyo ch iyo x and o markay ku dhamaadaan, waxaynu ku daraynaa es ayaan ku daraynaa. Okay, waxaynu soo qaadan doonaa tusaalayaal, tusaalayaashaasoon ugu talagalay inaad ku fahamtaan verbyadaasi. Tusaalaha koowaad waxa uu leeyahay kiss way. Kiss, kiss waxaa loola jeedaa shumin ama dhunkasho. Sidaad ujeeda waxay ku dhamaataa double s. Mama Asli kisses her child every time. Mama Asli waxa ay dhunkataa xili waliba cunugeeda. Sidaad ujeedo waa kiss ayay ahayd, kisses ayaad leedahay, waxaa lagu daray es. Tusaalaha labaad go. Go ayuu ku saabsan yahay. Go waa bax ama meel u socosho waaye. Ali goes to university every day. Cali waxa uu u socdaa jaamacadda maalin waliba ayuu jaamacadda aadaa Cali. Goes waa ujeedaa, waxaa lagu daray es. Tusaalaha saddexaad wish. Wish waa waxa qofka oo mar uu rajeynayo ama waxa uu doonayo waaye oo rajo ka leeyahay. Abdi wishes to leave the jail. Cabdi waxa uu doonayaa inuu xabsiga ka baxo ama ayuu rajeynayaa. Okay, tusaalaheena afaraad waxa uu leeyahay watch, daawasho. Rayan watches TV every night. Rayan waxay daawataa telefishinka habeen waliba. Sidaa ujeedo watches waxaa lagu daray es. Marka verbyadan oo s-ka ku dhamaado, ch-ka ku dhamaado ama sh-ka ku dhamaado ama o-da ku dhamaado, mar waliba waxaa lagu dari doonaa es. Inaa fahamteen ayaan rajeynaya. Waa qeybta ugu muhiimsan ee tensesyada laga barto, weliba tense-kan simple present tense. Haddaadan kuwaani ka saynin, tense-ka ma kasaysid. Waxaan rajeynayaa in la fahmay, aadna meel ku qoran doontaan, insha Allah. Haddana waxaynu gelaynaa NB-geena labaad ama noticekeena labaad oo ah asigana qeyb aada u muhiimsan. Ilaa saddex notice ama ilaa saddex qeybood ayaan qaadanaynaa oo kala muhiimsan.
Insha Allah kusoo dhawaada qeybteenii labaad. Qeybteeni labaad sidaan ayay leedahay: verb ending in consonant, verbyada ku dhammaada consonant, plus y, oo y-na la jirto. We change the y, y-da waxaan ku bedeli doonaa into ies ayaan ku bedeleynaa. Haddeer waxaan soo isticmaaleynay es, laakiin meeshaan i ayaa kusoo darsantay. Waxaynu isticmaaleynaa ies. The verb of the third person singular. Third person singular waxaa loola jeedaa saddexda singularka ah, waa he, she, it. Saddexdaas markii verbyadooda aan aragno ayaan ku dari doonaa, insha Allah. Inaad fahamteen ayaan rajeynayaa. Y-da ayaan meesha ka bixin doonaa, ies ayaanu keeni doonaa. Example, tusaale ahaan, verbyadaas waxaa ka mid ah study. Study waxaa u dambeysa waa y, laakiin dhinacan waxaa ka xiga, dhinaca bidixda waxaa ka xiga waa xaraf d. D ayaa ka xiga. Mar haddii uu d meesha, d-na waa consonant waaye, waa shibanayaasha ayuu ka mid yahay, shaqalada ma aha. Ileen shanta shaqal waynu soo baranay, waa a, o iyo u iyo e iyo i waay. Shanta shaqal kuwaasi waaye. Marka kuwaana shan shaqal ma ahan, waa d, shaqal ma ahan. Marka mar hadduu d inta ka xigo, waxaynu keenaynaa ies. Tusaalaha koowaad waxa uu leeyahay study, y ayaa u dambeysa, waadna ujeedaa. Marka vowel inta kama xigo oo shaqal kama xigo. Kasim studies Arabic language. Qaasim waxa uu bartaa luqadda Carabiga. Qaasim waxay u taagan tahay waa he oo kale, waa keli waaye, ma ahan magac wadar ah oo ama magac oo waxyaabo badan oo singular ah ma ahan, sida they iyo we ma ahan iyo you. Waa keliya magac oo singular ah ama he oo kale ayuu u taagan yahay. Inaad fahamteen ayaan rajeynayaa. Qeybteena ugu dambeysa ama qeybta tusaalaheena labaad waxa uu leeyahay try. Try waa isku dayid. She tries, waxay isku dayday, to speak, inay ku hadasho, English, luqadda Englishka inay ku hadasho ay isku dayday. She waa keli sidaa ujeedo. She tries. Try maxaa y-da waa la tuuraa, waa la bixinaa, maxaa la keenaa? Ies. Inaa fahamteen ayaan rajeynaya. Ilaan inta waxaa ka xiga waa consonant yaa ka xiga, r y. R-na waa consonant ee vowels ma aha. Okay, qaybteena ugu dambeysa ama noticekeena ama MB-geena saddexaad waxa uu leeyahay but, laakiin, verbs ending, verbyada ku dhamaada, in y, xarafka y ku dhamaada, following a vowel, kuwaasoo raaca vowel, obey the rule, xeerkan ayaan raacaynaa, insha Allah. Example is, tusaale ahaan, number 1, play. Play, y-da inta maxaa ka xiga? Waa vowel. A waxaynu ognahay inuu yahay vowel. Marka play sidaan horteeda fiiri, plays ayay noqonaysaa. S bes ayaan ku dareynaa, ies na maku dareynay, es na maku dareynay, s kaligeed ayaan ku dareynay oo khaleel eh. Balse y-da maxaa yeelay y-da waxaa inta ka xiga waa a, a-na waa vowel. Mar hadduu vowel y-da inta ka xigo, s keliya ayaan ku dareynaa. Okay, tusaalaha labaad, buy waa iibsasho. Play horta waa ciyaarid, haddii aan idin sheeg hadeer ayaan idin sheegay, waa ciyaar. Buy waa iibsasho ama wax soo iibsasho. Buys waa saa, buys ayaad u bedeleysaa oo keliya s ayaa ku dareysaa. Say waa waxa sida inaa qof wax dhahda ama I say to you, waxaan ku dhahay oo kale. Says ayay leedahay, say, says. Balse xeerarkan keliya waxaad isticmaali doontaa marka aad joogto statement. Marka kale ma isticmaalaysid saddexda mar kale, laakiin keliya waxaad isticmaalaysaa xilliga statement uu yahay. Questionna ma loo isticmaalayo, negativena ma loo isticmaalayo, question with negativena ma loo isticmaalayo. Keliya waxaad isticmaalaysaa xilliga aad joogto statementiga ama jumladda koowaad. Inta kale ma loo baahnabo, caadi verbka oo sidiis ah ayaad soo celinaysaa. Marka waxaan rajaynayaa in la fahmay, dhammaantiina aad fahamteen tenseka simple present. Halkaas ayaan uga baxnay, insha Allah. Cashirkan cashirka xiga iyo tensekeena labaad, insha Allah, hadduu Alla yiraahdo. Waa idin salaamayaa dhammaantiinaba. Fadlan ka qayb qaata inuu channelkeena kor u kaco oo like gareeya videoga si uu u gaaro arday kaloo fara badan, insha Allah. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina dhammaantiina. Waxaan idin rajeynayaa nabad iyo caafimaad, sidaas iyo nabadgelyo.